Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay caawa Kamaal Daariga oo ay ku jiraan Pep Guardiola siduu u rabo horyaalka Premier League, xataa ciyaaryahanadiisa fasax buu siiyey. Wuxuu yiri maalinta soo laabanaysaan buuri, qof kasta miisaanaan saara, aniga nin Lukaku ah ima soo gali karo macnaha ninkan idinkan guri gelisiine aa geliseen Arsenalow u dulqaata. Waxaan eegi doonaa runtii Arsenal iyo Man City yaa ku guuleysanaya Premier League, xaaladaha Liverpool, Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha, ninkii finish ah Real Madrid waa ugu dhamaatay iyo akhbaaraad kale. Saxabta subscribe ka noo saar, kuwa jecel su'aal kugu jiray, share tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamad qaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan kolley kubadda cagta Yurub waxay gashay xilligii waxa weeyaan ay shuqullada dabaaldegayeen. Waxaa lagu kala tagay oo hogaaminaysa Jarmalka, Arsenal oo hogaaminaysa England, PSG hogaaminaysa Holland, Barcelona oo hogaaminaysa Spain. Gabdhuhu heeleygu Barcelona dhankooda xataa hogaaminaya Spain. Faransiiska Lens baa sanadkan ka yaabsanaysa PSG, marmara shoog dhici jiray oo horyaalka Monaco ay ku tuuran jireen. Al Nassr baa hogaaminaysa horyaalka ugu horeysa. Ronaldo ayuu doonayaa Sacuudiga inuu ku guuleysto kii ugu horeeyay. Juventus ayaa ugu dambeysay ninka ka waqti Juventus kadib asaga koob maanu qaaday horyaala. Dhankan Porto ayaa hogaaminaysa Portugal, saacad ugu dambeeyay Thiago Silva ay qaateen. Inter ayaa hogaaminaysa Talyaaniga, sidoo kale gabdhuhuna City baa hogaaminaysa. Waa ka horyaalka Ingiriiska. Marka waa ka xaaladu halkaa bay marayaan. Pep Guardiola siduu horyaalka Ingiriiska u rabo xataa ciyaaryahanadiisa wuxuu u sheegay, wuxuu yiri gala fasax. Marka dadkan iska fasax iska galaan, hadda fiir ciidii oo kale, Soomaalida waxay yidhahdaan ciid waa ciid waa ciid, waxa waa iska baashaalan ayaantan, dhaydhaad ma jira yidhahdaan, iyo cunto ilaalis ma jirto, bariiskeeni waxaynan tumaynaa camal ya. Inkastoo waxaan ay tahay lifestyle baro, haddii qofku uu barto waxa weeyaan waa okay in wax yar yaroo ka kooban oo ama ya anaga saxan weyn lagu soo kori wax lagu cunayo, weliba finyooraha lasoo bixinayo ya. Marka laakiin waxay yidhahdaan ciidihii oo kale waa la baashaalaa, raayidla kuma jiri karna yidhahdaan soo maahan ya. Wax inkastoo dadka qaar lifestyle ka tahay waxaan xataa hadday ciidaya haddii wax yaro ay taabanayaan runtii. Baab wuxuu yidhi shuqul gaalow dabaaldegaad aadeen buu ciyaartoy waa fasaxay, qaarka islaam qaarna islaam waa Man City ku jira, qaarka shuqulgaalka aaday ciidahooda la baashaali doona, cuntooyin badan inay soconi doonaan buu ka baqayaa. Wuxuu yidhi ninkii igu soo laabto asoog 1 kiilo ama 2 kiilo ama 3 kiilo igu ku kordhay ii soo laabto saddexdaa maalmood aa idin fasaxay, yiri iima ciyaaray, aniga iima ciyaarayo, miisaan xaggaas dhigaa wuri, qof kastoo waa ku istaaha wuri macnaha. Pep Guardiola hunguri horyaalkaas ka hayo, xataa ciyaaryahanada jirkoodu la xisaabtamaya. Wuxuu rabaa ilmo fudeed ah kubadda ka siinaya iyuu rabaa, dadna waa garguurinaya maanta dhan, asna wuxuu rabaa dad fudeed goolka ku tegi kara oo goolo badan dhalin karuu rabaa. Marka Pep Guardiola warkaas ayuu saacadii ugu dambeeyey keenay. Waxa uu ugu digay ciyaartooyga Man City inaysan isku soo laaban iyagoo miisaan uu soo raacay markay soo laabanayaan 25-ka December ya markay kooxda dib isugu imaanayaan. Waxa uu sheegay qofkii yacni weight uu kusoo kordho ama hilib uu kusoo darsoomo jirkiisa wuu iga fariisanayaa. 3 day off uu siiyey maalmood ah, 3 maalmood day off buu siiyey. Wuxuu yidhi ciyaartooga waan check garaynaya wuri markay soo laabtaan. Midda kale wuxuu yidhi idinkana iska check gareeya haddaba cuntada aad cunaysaan, yaa cunto badan haddaba ha isku cunina wuu yidhi macnaha. Marka wuxuu leeyahay yaa way cuni karaan buu yidhi, qof kasta wuxuu rabaa ha soo cuno, laakiin aniga waa ka jeeba wuri, markay soo laabtaan miisaanaan saara wuri, waa controlaya. Hanjabaad buu diray cayaaryahankii ay ku kordhuuri 2 ilaa iyo 3 kiilo ilama safri doono ciyaarta soo socota, ima ciyaari doono kulanka Nottingham Forest yaa 100%. Macnaha midaas waan hubaa wuri, ciyaaryahankii 2 kiilo ilaa 3 kiilo kusoo kordho ima ciyaari doono. Nin walbo dhuntaan ilaali yuri, macnaha waxaad gelinayso dabaaldega ha ku qaado iyo ciid iyo ciid wax baad sheegtaan buu yiri macnaha. 20 December Man City la ciyaari doontaa kooxda Nottingham Forest. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay tiimkiisa inuu ku xushan doono fit ahaanshahooda ya. Marka waxa weeyaan kolley Man City sababta waxaan tababar u sameynaya waxay tahay dhibco yar ayaa horyaalka isku jira. Wuxuu isleeyahay Arsenal waa gaadi kartaa buu isleeyahay runtii. Horyaalkii lix Premier League buu kooxdan la qaaday, kanna wuxuu isleeyahay runtii haddaad push garayso waxa weeyaan waad ku guuleysan kartaa buu isleeyahay runtii. Marka taasu waa taa. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan isaga qudhiisa taa fasax buu galay, wuxuu iska aaday Barcelona buu dib ugu laabtay, aabihii oo 94 sano jira ayuu halkaas ku booqanayaa. Marka wuxuu rabaa marka laisku soo laabanayo ayaga ciyaartooga ay tahay inay ciyaaraan, ani orod orod iima yaalo yuri, aniga gabadha idinka jibaalkiina tahay aan meeshan istagsanaado unba waa culays yar laga rabaa wuri macnaha, waxaan rabaa aan soo cuno laakiin idinka is ilaaliyo wuri macnaha. Marka Pep oo xataa ciyaaryahanadiisa kula xisaabtamaya weightkooda ha iska jira Arsenal. Laakiin Gary Neville mar kale isbuucan wuxuu ku celiyey, anigu ilama hambuur sanadkan Arsenal meel xun marada ugu dhici doonto yuri.
Waan aaminsanahay sanadkan inuu ku guuleysan doonto horyaalka Premier League Arsenal. Ninkan 3 sana ugu dambeeyay Arsenal ku dabarfanay, wuxuu lahaa Arsenal baa qaadaysa, Arsenal baa qaadaysa, aa qaadaysa. Hadda waxaa la yiri wariba nimankan xilligii hogaanka hay jireen kadibna laga qaadi jiray ku inkaarnayn bay ay joogaan baa la yiri. Ma yuri sanadkan way qaadayaan. Fiiri sanadahan 10kii sana ugu dambeeyay kooxaha, fiiri qaar nasiib ay ku leeyihiin xilligan, kooxaha xilligan joogaba iyagoo hoggaan hay way qaadi jireen horyaalka. Ciddan iyagala ku inkaaran, iyagoo inkaartooda bal fiiri. Chelsea xilligan oo kale hoggaan hay haysay 2067-dii, iyagaa qaaday. Man City xilligan oo kale hoggaan haysay, iyagaa qaaday 17, 18-dii. Liverpool mar qabatay xilligan oo kale, Man City aa qaaday. Liverpool aa qabatay markaan waxay tiri maya, waa qaada, waa qaaday. Liverpool markaan qabatay, Man City haddana ka qaaday. 2020 Man City aa qabatay, iyadaa qaaday, iyagaa qaaday macnaha. Arsenal aa qabatay xilligan 2023-dii, City aa ka qaaday. Arsenal aa qabatay xilligan oo kale 2004, City aa ka qaaday. Liverpool aa qabatay kii ugu dambeeyay hadda, kii ugu dambeeyay xilligan oo kale markay Liverpool sanadka hore xilligan haysay, iyagaa qaaday. Arsenal marka waan sugnaa. Marka Arsenal ma ragayn kartano. Chelsea iyo Liverpool iyo dhaqankaas ay yaqaanaan iyo City iyo hadday xilligan joogaan oo kale horyaalka iyagaa qaadi jiray, laakiin ciddan balaayaa ku dhacdaba oo waa ku inkaaran yihiin meesha tan oo waa tan idin lahay war ka wareegta ayaantan. Idinkna waxaa dhahday Maxamed haddaan ka wareegano inuu lagu jiido balka warama yaa yirahdeen markii Arsenal. Taas waa taa. Ninka Gyökeres wuxuu yiri waan dareemaya wuri howl badan baa layga rabaa, kooxda waa la qabsanaya wuri, intii kareenka waa inaan caawiyo isku daya wuri. Waa ninka toddobaadkan goolka rigoorada loogu cimaamaday si uu u soo kaco. Waxaa la rabaa Havertz oo kale la rabaa Havertz saddexdaas markii loogu cimaamaday rigoorada wuu kacay. Marka ninka kan wuxuu sheegay in position fiican u joogaan sanadkan ku guuleysiga horyaalka iyo sidoo kale inay position fiican u joogaan Champions League. Marka wuxuu leeyahay waa dareemay wuri xilligii aan jiifka ka kicigi lahaa weeyaan buu leeyahay. Falanqeeyaashuuse waxay ammaaneen Rayan Cherki sida Danny Sturridge iyo Jamie Redknapp todobaadkan falanqeynaya barnaamijka waxay yidhahdeen mataqaanaa ciyaaryahanka kulahaa Man City yacni aan ku raaxaysanayna waqtiga maqaarkiisu waa ninka la yihahdo Rayan Cherki ku leeyahay runtii. Taabashadiisa, qaadashadiisa, gambiskiisa, wuxuu dhan wada magic bay leeyihiin runtii. Cherki anigu hadda ka hor waan qabay Cherki laacib waa ya maqaarka lagu raaxaysta kan duuka umaleysay ma aha. Cherki waa maqaarka lagu raaxaysta war qajajajajac wax maraaxa ma idinka. Maxaad waxaa la rabaa wax ku dhisan maskax dhambalnaal, wax badanaa la iska rabaa nimayow. Ya idinka qajajajajajac umalaynaysiin wax fiican. Kuwaas taageer Bruno soo daawan jiray miya? Duuka ay wax umaleeyaan gembiskiisa wax oo qabacdaas wax. Hadda film waxay ku leeyihiin halka ciyaaryahan kula Man City oo maqaarkiisa lagu raaxaysan karo waa Rayan Cherki bay ku leeyihiin runtii. Ya Ribona lagu baasiyo Bruno ma ka tusaale gashan karaa. Marka taas waa taa. Waliba todobaadkan Ronaldo dhulku ku jiiday ninka la yiraahdo Haaland, iminkuna Drogba dhulku ku jiiday. Todobaadkan Ronaldo goolashu dhaliyay Premier League Haaland baa ka badan, waliba kulamo yar bay Haaland ku qaadatay. Sidaas oo kale Drogbana inta gool weeyay Premier League dhaliyay iyo Haaland isku mid weeyaan, min 104 gool weeyaan, laakiin 140 kulan ka yar weeyaan inta Drogba ay ku qaadatay ay Haaland ku qaadatay. Oo macnaha Haaland waa mashiin weyn oo taas waa taa. Liverpool oo kale waxay ciyaartoygu ku faraxsan yihiin Van Dijk oo kale ciyaaryahanada Liverpool waa la fasaxay xilligan shuqulgaalka waa la fasaxay. Wuxuu leeyahay waa dhif iyo naadir in aragno xilliga annagoona la fasaxayo Boxing Day waxaa la ciyaaro. Ya Van Dijk wuxuu weligay maan arkin Liverpool iyadoo xilligan la isfasaxayo. Tottenham ayay ka badiyeen ciyaartooda xigta Wolverhampton weeyaan. Marka Boxing Day maalmahooda ciyaartooga looma ogolaan jirin, yani hadda maadaama Boxing Day badan aanu jirin ciyaartooga waxaa loo ogolaaday in familiyadu iskala baashaan waqti la qaataan. Marka Van Dijk wuxuu yidhi waa wax igu cusub waqtiga Liverpool, sidaana lama yeelin jiray buuri macnaha. Ya marka laakiin yaabka Premier League ka socdaan kuu sheegaya, Aston Villadan hadda 10-ka ciyaar xiriir badisay, Liverpool markay la ciyaarayeen Aston Villa la garaacay. Arsenal guuldara sanadkan Liverpool ayaa kamid ah kooxaha gaarsiisay. Ya maxaa la Sunderland la kari laayahay kooxaha garaacay Man United baa ku jirta. Premier League wax la fahmi kara maaniyo nin kab weyn gashanaa kuwa koos bixinaa kii kabta weyn gashtay kuwa buluketi korimana ma ka badin karo. Marka taas waa taa. Isak arrinkiisa iskaankiisa weli la sugaya, inkastoo dee dhowr bilood bay tahay ninku mug tahay. Ya ninkan lugtii dhan baa jabtay leeyahay runtii. Marka ninkan iskaankiisa laga war sugaya weli oo saacadaha soo aad indhaha lagu hayaa. Marka Liverpool cuqubaa ku dhacdayo. Marka taas waa taa. Arrinta ku aadan Mainoo iyo Bruno waxay war ku sheegayaan labada ciyaar soo aadan Mainoo horta inay seegi doonaan. Ya Mainoogu Brian jaqjaqlaynay hadda haddii Casemiro ka maqnaana xataa waa imaa waaya xalay nin balaaya iska haysta weeyaan runtii. Iyo taasna waa taa. Tababar wuxuu sheegay Sesko hadda inaanu ciyaartu 90 daqiiqo dhammaysan karin oo 70 ilaa 75 daqiiqo uu ciyaari karo, yacni weli fidmaanu noqon buu leeyahay runtii ninkan. Ya laakiin wuu soo fiicnaanaya ayaantan waryahan dad wax balaaya ku dhacday kanna waa zeera kala ya Gyökereski iyo asagii saas xaalkooda ka maray. Weliba kan ayaaba Gyökeres wuxuu joogaa hataa mataqaanaa team horyaal u tartamayo dhisan ayna mirig mirig ku siinaya. Bal maskiinka maxaa kamaba soo dhowba waa ninkan waa ninka ka yaabaneen biraha garaaci jiray ka war.
Ya war dadka qaar marka uniga Premier League kooxyooda easy man. War Isaaqi Premier League dhex joogay ay dhaa mirig mirig ka siinayo ummadan oo forecast ka yimaada, maxaa u malaynaysaa? Inkastoo Emeron uu yiri runtii inaguba ahayn ciyaarta kooxda ugu fiicnayd, nasiib daraan ku lahayn buu yiri in yacni maalinta yaxdagoo fiican baa lagaa badiyay uu leeyahay. Runtii waxaa maynad looga digayaa akhlaaqda ciyaaryahanka ay soo gadanay rabaan ee Adeyemi. Waa dhaliye ciyaaryahanada Manchester list ugu jiro kamid yahay ninkan. Borussia Dortmund inuu ka baxo doonayaa. Saacada ugu dambeeyay inta la bedelay daqiiqadii 60aad ciyaarta ayuu intuu xanaaqay, xataa kursigeedka ma fadhiisane, gebi ahaan qolkan uu isaga baxay. Taas dad badan way cambaareen falanqayaasha, xataa director kooxda hor istaagay wuu diiday. Marka ciyaaryahanka ku guuleystay World Cup-ka Sami Khedira, laacibkii hore Madrid, ayaa wuxuu yiri waxaas ixtiraam daro weeyaan buuri, macnaha waad ka xanaaqi kartaa tababare, laakiin waa inaad ixtiraamtaa saaxiibada buuri, macnaha in gebi ahaan garoonka laga baxo wax la aqbali kara maan buuri. Macnaha Hamann qudhiisu middaa wuu ku raacay Adeyemi in si xun u dhaqmay marka la bedelay kadib. Waxay buuri in ciyaarta joogo uu daawado. Tababar wuxuu yiri Kovac yaa bedelku waa cadaalad buuri, qofka haddii la bedelo waa inuu aqbalaa. Marka ilmihii maalmahan waxaa socda ninkii la bedelo waa xanaaqayaaba. 70 milyan buu ku fadhiyaa, Man United baa lala xiriirinayaa. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacay 2007. Haddii xalka saa inay xataa kooxda ka diraan bay rabaan Borussia Dortmund. Tababarahay la jiraan waxay yidhahdeen waa in ciyaaryahan walba uu aqbalaa macalinka go-aankiisa. Haddii marka wargeyska Bild wuxuu leeyahay ninkan magaalooyinka waaweyn Yurub ayuu rabaa. Qoftiisa oo saaxiibadiisa raabarka ah ayaa waxay ku haystaa magaalooyinka waaweyn London iyo magaalooyinka ugu waaweyn Yurub ay rabtaa inay macnaha amay rabaan inay ku noolaadaan. Marka ninkan Yoro iyo Manuel Ugarte isku wakiil yihiin waa Jorge Mendes. Waxaa laga yaabaa Manchester xaggeeda inuu u dhamaado. Taas waa taa. Ugarte qudhiisu waa ninka nasiib darada ku dhacday todobadii ciyaar rasuul Premier League safkood kooxda ugu soo bilowday, todobadii waa laga badiyay kooxda. Waraa ninkan waa aruuray ka war. Marka dadka buuqa ku qaba bedelka waxaa ku jira aan goror idin sheegayay Vinicius Junior saacad ugu dambeeyay Dubai ama ka aaduro Madrid. Aniga shalay macalinka aniga ugu kacsanaad, haddana idinka igu orinaysin. Taageerayaasha ku orito dadkan waa lagu oriyey. Dabeecad laaba ka soo baxay reer garoonka waxaa tiri islama leh cunugaas Madrid way ugu dhamaatay. Kaas iyo Ballon d'Or dambe is agmaraya xataa laysma laha, kaa u dhamaatay kaas. Markaan idin dhihi jiray war kaas main man kama ahan kooxda, bamaad moodeysaan. Hadda taageerayaasha ku orinaya markuu arkay wuxuu yiri wax ima yaalaan, Dubai baan koley, Dubai uu joogaa baan wax kasoo raadsanayayo kusoo tabashaysanayaabuu u muuqday saacad ugu dambeysay marka meesha soo dhigay kooxdu macnaha wuu baxay, Dubai buu joogaayo. Kolley mustaqbalkiisa wuxuu la yimaada baan arki doonaa. Kolley ninkaas waxbuu ku maqan yahay, inuu tabashaystuu rabaa uu ku raadsado. Finish todobaadkan waa lagu oriyey, Bernabeu baa looga oriyey, jamaahiirta Madrid baa ku oriyey. Saacad kadibna Spain joogid malaha buri Madrid hore buu mataqaanaa Dubai ka aaday ya. Marka kolley waan arki doonaa ninka mustaqbalkiisa halka ku dambeeyo. Real way badisay. Finish wuxuu ka xanaaqay in la bedelo haddana xiddi dambe ciyaarta, laakiin markii la bedelayaba jamaahiirta ku furinayay oo ku qaylinayay. Marka soo yaaban oo shogsan buu ka baxay garoonkii. Marka kolley subaxiigan wuxuu lahaa Dubai baan bostigan kasoo gelinayo camal buu lahaa runtii. Marka kolley halkaas waxbuu u joogaa, xataa profilkiisa sababta u bedelo waa kaa ya habeenkii ilaa jamaahiirtiisa ku orina markuu arkay waa la isugu oriyaa meelaha maalin kasta la isugu oriyaa, waana kasi socdaan ciyaartoogo. Marka Brazil buu ku bedeshataa profilka Madrid uu isaga uu ka qaaday sawirkeeda. Waa ninka seasonkan shan gool dhaliyey, sideed caawiyey 24 ciyaarood. Yacni intan kadib untouchable ma aha, yacni nin aan loo dhawaa karin ma ahano, waa la bedeli karaa. Yacni bandhigiisa waaba liitaa. Asaga iyo Arda Guler ma taqaanaa waa labada ciyaaryahan 17dii ciyaar lasoo dhaafay xataa aan wax gool dhalin waayaan ya. Marka Guler qudhiisa xataa ayaantan waa ka jaban tahay. Mushaaraad waaweyn buu codsanayaa si uu kooxda u joogo. 18 uu qaadanay sanadkii, heshiiskii wuxuu dhacay 2027 January. Hadal inay bilowdaan bay ahayd, waa hadal ma socdaan. 18 milyan buu qaadanayay. Real waxay tiri 20 milyan baan kaaga dhigayaa sanadkii. Asaga wuxuu yiri 30 milyan baan rabaa per year, waa lacagtii Ronaldo camal. Waa ka Ronaldo ma gashan kartay Allah adaaba saas 17,000 oo gool laan u eh. Marka Real waxay tiri waxaas wax kama qaban karo. Marka isku dhamaanaysa arrinta tan ya. Marka horey Perez buu la kulmay, wuxuu yiri intii kooxda ninkan uu tababaru yahay aniga heshiis ma cusboonaysiin karna buu lahaa maalin dhaweyd. Real dib waxay kusoo laabanayaan ciyaaraha 4 January, Betis bayna la ciyaari doonaan. Marka Fin hadduu markaas yimaado iyo wuxuu kula soo laabto waan arki doonaa. Taa wata maadaama Messi iyo xagga dambe garoon cusub ay u guurayaan kooxdiisa. Sababta heshiiska cusboonsiiyey Messi waxay tahay garoonkaas cusub ayaa la rabaa inuu kiciyo labadaasna soo socota. Marka garoonkii hore laga guurayay yaa taageerayaashu waxaa laga gadayaa cawska si xasuus ay ugu dhigtaan cawskii Messi kusoo ciyaaray alle. Macnaha $50 ilaa iyo $725 ayaa cawska lagu kala iibsanayaa. Marka waxaa leeyahay garoonka Magic kusoo ciyaaray ku darbay banonta yaa ayaa cawskiisa guriga dhiganaysaan, maadaama xagga dambe garoonka ma ka guurinay leeyihin runtii. Waana Messi oo aanu cidna gashan karin rikoorkiisa sanadka. Sanad kalaa dhammaaday, 91 gool cid gaartay waa la waayay. Mbappe isagoo waxeeyey no taariikhda Ronaldo iyo ninka la yihahdo Lewandowski, dadka hadda banooniga ciyaaraan ka hadlayaa, active-ka weli banooniga ciyaara, Ronaldo iyo Lewandowski bisa kusoo dhawaaday Messi oo taariikhda sanad dhaliyey 69 gool, laakiin cidna ma gashan karto kabta sanadka Messi uu dhaliyey 91 gool. La weydiiyey laba tobnaad ay ahayd, 91 gool uu dhaliyey. Waxaa riniyo Messi oo adiga rikoor ma ku waalinaad leedahay, waxaasaad dhigtay hal mar 91 gool sanad dhalisay, maxaa ka waday? Marniyo wuxuu waxaa ma raadiyo yuri, macnaha daacaddii waa iyada iskaga toosaysa mooyaane, waxaan ku mashquulsan yuri, macnaha iyada iska ayaga banooniga iska kayrabe iga meeqa u dhalin karaa xataa u dhiibaa Messi aragtay rigooryaal u wareejiyaa. Marka 91 gool sanad waa lagu kala tegi karaa le mooyaane waxba lagama qaban karo. Suarez saaxiibkiisa hal sana uu siiyey qudhiisa, waa ninka labada sano Miami uu joogo siiyey 42 gool, kooxda la sagaal caawiyey. Haweenka waa Luis waa asxaabta nabadgelyo.